Fundigan ama dhaqaalahan aan bixin hayno oo deynta ah, waana deyn. Deyn markaan leenahayna ma aha deyn oo riba ay wax wadato ma aha. Intii lagu siiyey unbaad soo celini oo muddada lagu heshiy aad ku soo celini. Marka dhaqaalahaas ama deynta aan bixin hayno waxaa maanta ama goobtan ugu hore aan ku talagalnay inay ka faa'iidaystaan 80 beneficiaries ama kuwa faa'iidaysanayeen oo lacagta qaadanayeen. Waa 80. 80kaas waxaa ku jira guruba, dad isku soo raacay guruba, shan, lix, toddoba, waxay yihiinba anigu ma garan kara, laakiin waa qoran yihiin, waa la hayaa magacyoodii. Waxaa ku jira dad ayagana dhowr ah oo aniga group kuma jiri, laakiin keligay baa shaqaysan karaa, oo shaqadiisa soo bandhigay, wixii uu qaban lahaa, nidaamkuu qaban lahaa, meeshuu ka shaqayn lahaa, wixii o dhan waa qoran yihiin. Waxay u kala qaybsan yihiin rag oo dhalinyaro u badan oo dhowr ah, dumar oo maarata intaasoo ah baa ku jira, iyo ilaa iyo dadkan aan u naqaano PWDska ayagana waa ku jiraan. Ilaa ayagaba qayb bay ka mid yihiin dadka mujtamaca ee aan leenahay howlahan ha ka faa'idaystaan. Marka cid laga taga ma jirto. Marka nidaamkan waxa lagu bixinaya wuxuu yahay, ama deynta lagu bixinaya ayaa waxay tahay, qofkan aan ka rabno inuu deynta qaato waxaa iska qaada maaha, waxaan waa deyn, deynna waa amaana. Dadka waa wada muslimiin, waxa waa la garanaya. Marka amaanadan sidii lagu ilaalin lahaaba waxay noqotay kolka in nin kasta oo uu la imaado waxaa loo aqaano security ama wax deyntii u dhigmaysa oo rahan ah. Macnaha security waa rahan xagga maarata markii la dhaho luqadda af Soomaaliya ama Carabigaba. Marka rahamada aan qaadanahayna oo howshan lagu ilaalinayo in hadhowna maaragtay la ilaaliyo u baahan baa waxay tahay logbooks. Inta hadda aan sheeg 80kaas badi waxay keeneen logbook, gaari bay keeneen oo ay dhaheen gaarigan logbookiisa waa kan, dhigta, lacagtan rahan ha u ahaado, waan haynaa, waa la keenay. Kuwo kalena waxay keeneen, ama inta soo hartana waxay keeneen qof guarantee u noqonayo oo mishaar qaadanayo. Macnaha qof baa meel ka shaqeeya, ninkan baa ama qofkaasaa imaaday, wuxuu yidhi groupkan ama ninkan lacagta qaadanayo anaa mas'uulka ah mishaarkaygan bil kasta wixii loo baahnaa hadday bixin waayaan. Macnaha waa un haddii uu cidda ay bixin wayso lacagta, group ha ahaado ama qof ha ahaado fardi ah, haddii la bixin waayo lacagta, annaga anaa bixinaya oo meeshii booskoodii gelaya oo lacagtii bixinaya. Lacagta la bixinayana waan sheegi doonaa waxay tahay. Marka inta aan ku heshiinay oo rahankii la keenay, logbookii ahaa, oo mishaarkii payslipkii iyo nidaamkii la isla afgartay oo la keenay, baan kolkaa u fadhiisnay. Kolkaa waxaan dhahnay sideedda group, 80ka group saan ugu qaybinaa. Dad baa marka hore waxay hindiseen lacagta maan iska yarayno oo aan dadka aan badino, maan 200,000 maan siino. Anigu waxaas waxaan dhahay ilama ah. Waxaa fiican in dadka aan ha noo yaraadaan, ilaa tu kala imaan doontaa iyo tu kalebe Ilahay idinkiise, inay wax fiican qaataan oo wax ayaga nafci u lah oo shaqo ay ku shaqa tagaan in la siiyo. Marka lacagihii waxaan ka dhignay group ilaa iyo 60, yani 80ka aan sheegay, 60 waxaa la siinay min 500,000. 500 waa lacag fiican, soo saas ma mase way yar tahay? Ya may haddaba ma 500,000 baa qof la siiye, kac ama dukaan yar ku furo ama ku kordhiso shaqadaa waddo ama ma ahee dan ku gado ama tugtug ku gado. Hata tugtug beryahan waa la gataa, soo ma? Marka 500,000 baa kuwa la siinayaa oo 60 ah, 20 ka soo hartana waxaa la siinaya min 400. Marka 80ka saasay ku imaadeen. Marka lacagtaas saasay ku noqotay oo maanta aan halkan shaaca ka qaadaynaa lacag totalkeeda uu yahay 38 milyan ama 38 million shillings baa hadda meesha maanta halkan lagu bixinaya. Ismaqlahaynaa? Ma li maqlaa? Marka Taasaan maanta meeshan u fadhinaa. Maxaa kuu soo haray? Lacagta see lagu bixin waaye? Lacagta waxaa lagu bixini inaad ku shaqayso oo wax soo saar aad soo saarto oo dukaankaada ama becsharadaada ama tuktukaada ama waxaada uu ku shaqeeyo ama internet cafekaada uu ku shaqeeyo ama beertaada ay ku shaqeyso. Macnaha waxaan ka wadaa waxyaabaha la qabanayo ama businessyaha aan ugu talagalay in la qabto hal nooc business ma ah, waa diversified, waa kala duwan yihiin.